Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal. Maanta waxaan doonayaa, hadduu Ilaahayna waafajiyo, in aan ka hadlo mowduuc ka duwan mowduucyadii aan hore uga hadli jiray. Mowduuca maanta aan ka hadli doono wuxuu ku saabsan yahay waa mowduuc aan arkay in baahi badan loo qabo, baraaruga aan ku baraarugsanahay haddii aan waalidiinta nahayna uu aad daciif u yahay. Mowduuca ayaan doonayaa maanta inaan ka hadlo wuxuu yahay: ilmahaaga sidee baad uga ilaalin kartaa isha ama xaasidka? Ilmaha isha markii ay ku dhaceyso, keliya ma aha inuu yahay ilmo qurux badan, ilmo cad oo qurux badan oo indhaha qabanayaan. Isha jecelna dadka way ugu dhacdaa. Qofkii oo wixii uu haystay laga xaasidaana way ugu dhacdaa. Keliya ma aha ilmaha isha ay ku dhaceyso ilmo qurux badan oo barwaaqo ku dhex jira. Ilmaha sababta isha ugu dhaceysa keliya ma aha inuu yahay ilmo indhaha ay qabanayaan. Ilmahaaga hadduu edeb badan yahay, hooyo ilmaheedu qalqaali yahay oo awoodi weysay inaad tarbiyeyso oo shaydaanka uu ka qaalib noqday, ayaa jeceyl ilmahaaga u qaaday isha kaga dhici kartaa. Ilmahaaga haddii uu yahay ilmo wax yaqaana oo wax bartay, hooyadii ilmaheeda wax u baran waayey waxaa laga yaabaa inay isha kaga dhacdo. Marka waxyaabahaas oo dhan waalidka haddaanu ku baraarugsanin, waxaa imaan karta ilmihiisa inay isha kaga dhacdo isagoo aan dareensaneyn. Markaa dhibaatada isha ay u geysayna, dhibaatada wuu dareemayaa, laakiin xalka inuu dhaqso heli waayo. Leesh? Sababta ay dhibaatadan ilmaha u gaartay ma fahamsana. Sababta qofka haddaanu fahamsanayna, xalka dhibaatada haysata ma gaari karayaba. Sideedaba waxaa wanaagsan qofka dhibaatadii inta aanu dhexgelin, haddii uu ka gaashaaman karo ama uu iska ilaalin karo, inuu iska ilaaliyo. Maanta marka waxaan ka hadli doonaa sidee loo daweeyaa ma aha, sidee ilmaha marka hore loo ilaaliyaa inay ilmihii akhlaaqdooda dhunto ama caafimaadkooga dhumo ama xifdigooga quruxda badnaa uu dhumo ama baarnimadii adii ilmahaaga idinka dhexeysay ee dhunto. Sidee loo ilaalin karaa? Wadadan insha Allahu haddii aad sameyso waa ku guuleysan doontaa. Carqaladaha ama dhibaatada aad ka dareemeysid ubadkaaga inay ay ku dhaceen, yacni aad ka walwalaysid oo dhan, Ilaahay wuu kaaga ilaalinayaa biidni Illaah. Horta waqtiyada ilmaha la ilaaliyo ama waxa ilmaha lagu ilaaliyo, waxyaabaha ilmaha lagu ilaaliyo ee ka ilaaliya isha iyo xaasidka, ma aha daawo la cuno ama tu la marsada intaba, waa aayadaha Ilaahay iyo axaadiista rasuulka wixii ka sugnaaday ee dhaqankii rasuulka iyo dhaqankii saxaabadaba ahaa. Waxa ilmaha lagu ilaalinayo waa waxaas, waa aayaadka Ilaahay iyo ducooyinkii ka sugnaaday Nebi sal Allahu caleyhi wasalam. Waqtiyada ilmaha lagu aqriyo aayaadka iyo ducooyinka waa labada gelin, bacda salaati alfajri iyo bacda salaati alcasr. Salaada subax kadib iyo salaada casr kadib ayaa lagu aqriyaa ilmaha ducooyinka iyo Qur-aanka sunnada Nabi sal Allahu caleyhi wasalam ka sugnaatay. Marka ugu horeysa Suuratul Faatixa ilmaha ku aqri hal mar. Marka labaad Aayatul Kursi ku aqri hal mar. Marka saddexaad labada aayadood ee ugu dambeeya Suuratulbaqra ku aqri hal mar. Marka afaraad Suuratul Ikhlaas ama Qul huwa Allahu axad ku aqri saddex mar. Suuratul Falaq ku aqri saddex mar. Suuratul Naas ku aqri saddex mar. Ducadan soo socota ku aqri iyadana saddex mar: Aciiduka bikalimaati Illaahi taamah min kulli shaytaanin wahaamah wa min kulli caynin laamah. Qofka xanuunsanaya iyo qofka aan xanuunsanin ee la ilaalinaya labadaba waa lagu aqriyaa, saddex mar ayaana lagu celceliyaa. Sidoo kale ducadan soo socota iyadana ku aqri: Bismillaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay-un fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu lcaliim. Saddex mar ku aqri. Qofka xanuunsanaya iyo qofka la ilaalinaya intaba waa lagu aqriyaa. Aciiduka bikalimaati illaahi taam. Ducadan soo socota ku aqri iyadana toddoba mar ayaa la aqrinayaa. Aciiduka bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajiduhu wa uxaadiruhu. Aan ku celiye mar kale: Aciiduka bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajiduhu wa uxaadiruhu. Aciiduka bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajiduhu wa uxaadiruhu. Waxaad ku aqrin doontaa biidni Raxmaan toddoba jeer. Markaa ugu dambeysana gacmahaaga ku tuf wixii aad akhrisay, ilmaha jirkiisa oo dhan mari adiga oo leh: Istawdicka Allah alladii laa tudiicu wadaa'icu. Waxaan kugu amaaneystay Ilaahayga wixii lagu ammaanaystay aanay dayacmin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa waalidka haddii intaa uu tala saarto.
Ubadkiisa inuu isha iyo xaasidkaba Ilaahay uu kaga ilaalinayo. Keliya ubadka maahane, waalidka laftiisa inuu is ilaaliyaa meesha way ku jirtaa. Sidaan hore soo sheegnayna, isha qurux keliya la iskuma ilaysta ee akhlaaqda wanaagsana la iska ilaystaa. Ilaahay wuxuu ku siiyo nimcooyin ah, haddii aadan ku shukrinin, is ilaalinin, waa la isku ilaystaa. Haddii ilmahaaga ama adiga laftirkaaga Ilaahay xifdigaaga iyo fahankaaga uu sare u qaado, waa la isku ilaystaa. Jiritaanka biniaadamka wuxuu ku joogi karaa ama uu ku caafimaad qabi karaa marka uu ku ilaashanaado wuxuu Ilaahay ku ilaaliyo oo ah aayaadkii iyo axaadiista Nebi Maxamed ka sugnaatay. Ilaahay ha naga ilaaliyo wax walba oo dhibo qof walba oo muslim ah. Ilaahay ha naga dhigo kuwa nafsadooda mar walba Ilaahay ku xira. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad faa'iidaysatay, ii ducee, waalidkeyna u duceey inuu Ilaahay u dambi dhaafo, dadka kale walaalahana gaarsiisiyo u faa'iidaystaan.